Bini aadamku siyaabo badan qurux bay u soomaan. Naagaha soogsoogan iyo kuwan ay yidhaahdaan waa fashionka, waa la soomiyaa, cunadaa laga mamnuuca. Kuwan haysta waa dadaan xorriyad haysta, kuwan haystaba cunada iyo wax walba u diida, waa la soomiyaa. Waxaa loo soominaya inay qurux badato daraaddeed, inay dhuubato, aanay baruur yeelan. Qaar dee idiraabaadkan iyo waxbay u soomaan. Soonka maanta la soomaa waaba macno badan yihi: soon siyaasiya, soon caafimaada, soon quruxa, soonkana. Laakiin inaga Ilaahay mid cibaadaa buu ina siiyey oo waxoo dhan inoo noqonay. Hadday calooshu buux dhaafto, diaphragmka, xuubkan yare sababkii caloosha udhexeeya kor u cadaadinaysa, dabeetana waad cifanaysaa. Xoolaha soomaydan arag markay dhargaan inay ganac go'aan, inay neefta ku dhigto, waa sababkaad cadaadinaysaa weeyaan markay ballaceedu uu tiro bato. Darsigeennu waa xasuusin yaa waxaad taqaaneen aan raba inaynu dib u xasuusanno, maadaama aynu bishan oo bil Ramadaan gallay. Waxaynu iska xasuusin doonaa markaasi maqaasida ama danta laga leeyahay Ramadaanta. Sideedaba cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khalqigiisa faray ahdaaf ama ghaayaat ama himilooyin ama target waxaad tidhaahdaba ayaa ku jira loogu talagalay inay anfacdo qofka iyo bulshada iyo dadweynaha dhammaantood, aakhiradooda iyo adduunkoodaba. Markaynu siyaamka si gaara uga warannana, waxay ka mid yahay arkaanta kuwa ugu badan ee culammadu ay ka warramaan xikamka iyo maqaasida ku jira. Maqsadka koowaada siyaamka haddaynu tilmaamno waxa weeyaan un siyaam xaqiiqiya markaynu la nimaadno oo si dhaba u soonno sidii Ilaah iyo rasuulkiisu ay jideeyeen, ayay dhacaysaa markaasi inaynu dantii laga lahaa inaynu soonno inaynu gaadhno. Haddii kale waxaynu ku dhacaynaa kuwuu Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ah: "Ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc, wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila asahar." La arkee ku sooman ama badana ku sooman oo aan soonkiisa ka faa'iidin gaajo mooyaane wax kale, iyo ku taagan habeenkii oo taagnidiisa soo jeedun ka faa'iida. Lafdi kaloo isla xadiiskaas ku soo arooray wuxuu tilmaamayaa: "Ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuuc." Badanaa kuwa soonkooda dheefta ay ku leeyihiin ay tahay gaajada iyo haraadka. Wa ruba qaa'imin xaduhu min qiyaamihi sahar. Badanaa kuwo dheefta ay ku leeyihiin habeenkooda soo jeedkiisu, yacni salaada ay tukanayaan, soo jeed qura uunu yahay waxay ku leeyihiin. Soonka waxaynu odhan karnaa cumuuman qasdiga ugu weyn Qur-aankaasi kooban ku tilmaamay, lafdi koobanna ku sheegay: "Lacallakum tattaquun" baa Ilaah yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa kuwa iimaanka laga helayow, waxaa laydinku waajib yeelay soom dadkii idinka idinka horreeyey ba lagu waajib yeelay. Ay culammadu yidhaahdaan intii bini aadamku jiray sharci Ilaahayna waa jiray. Ee Aadam laga soo bilaabo ilaa wax ka dambeeya sharci waa jira. Intii sharci jirayna cibaadaad baa jira la socday sharci walba, oo uu ka mid yahay markaasi soonka kale, saa Ilaahay ku tilmaamayo, ama salaadu ka mid tahay, ama arkaantuba inta badani ay ka mid yihiin. Waa laga yaabaa kayfiyaadku inay kala gedisnaayeen, qaabkaynu inagu u soomay iyo qaabka ummada hore u soomayeen, waktiga la soomayey, waxa laga soomayey, waxyaabahaasi inay sharaa'icdu ku kala gedisnaayeen waa suurtagal. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay soom baan idinku waajib yeelay kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii kuwii idinka idinka horreeyeyba loogu waajib yeelay. Soonka qasdiga laga leeyahay muxuu yihi? Innaga soonkeennu cumuuman waa cunnada iyo cabitaanka iyo galmada oo la iska daayo.
Dunuubtii walba mamnuuc ahayd oo laga tago, intaasaa asal waa bay yidhaahdaan ama mujmacu calayha. Soonkaasi qasdiga ugu weyne waxa weeyaan baa Ilaahay ku tilmaamaya lacallakum tattaquun, ay kay tattaquu, si Alla uga dhowrsataan, si a cadaabkiisa uga durugtaan. Waa maqsadka ugu weyn oo aynu odhan karno cibaadado dhanba waa qasdiga ugu weyne laga leeyahay. Marka koowaad, Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay: yaa ayuha nnaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Wardadow baa Ilaahay yidhi, yaa ayuha nnaas, dad dhammaantii ayaa Ilaahay u yeelay, Rabbigiina caabuda baa la yidhi, idinka abuuray iyo kuwii idinka horreeyeyba. Cibaadada maxaa looga danleeya lagu gaadhayaa? Lacallakum tattaquun baa Ilahay yidhi. Cibaadada oo dhan baa wadaagta. Markaasa haddana Ilaahay soonka kusii gaar yeelay inuu asbaabta ugu waaweyn yahay ee Ilaahay cabsidiisa lagu gaadho, taqwada lagu gaadho. Sida ogeed, ayuha alaxiba, qofka soomani oo labadii shay ugu muhiimsanaa la imanaya, inuu Ilaahay awaamirtiisii qaatay iyo wixii uu ka reebay inuu ka dheeraaday, kuwaasoo keensanaya shahwaatu nafs iyo caadaadka xun iyo waxaasoo dhan inuu ka dheeraado. Waayo soonku waxay dhahaan waa lijaamu lmuttaqi bay dhahaan, waa xakamaha dadka Alla ka cabsiga. Farasku xakamuu leeyahay lagu qabto si aanu orodka u taraarin ama loo joojin karo, waa xakamo joojiya. Culimmadu waxay dhahdaan siyaamku waa lijaamu lmuttaqiin bay dhahdaan, waa xakamaha lagu joojiyo dadka Alla ka cabsiga ee dhibaatadoo dhan ama macsida Alloo dhan ka kaxeeya. Soonku wuxuu keensadaa baa la yidhaahdaa waa tadriib qofku uu naftiisa u tababarayo inay waxay naftu doonaysana uu ka tago, waxa Rabbigii rabana uu yeelo, isagoo rumaysanaya Ilaahay daalacanayo subxaana wa tacaala. Haddaba waxaan leenahay soonka qasdiga ugu weyna laga dan leeyahay looga jeedo waa taqwa, waa Alla ka cabsi. Taasun baynu waxoogaa markaa tafriicinayna. Kow, waxay yidhahdaan soonku wuxuu keeno waxaa ka mid ee qasdiga laga rabaa taskiyatu nafs, in qofka mu'minka ahi naftiisa uu daahir yeelo. Maradaadu hadday uskagowdo, biyaad ku daahirisaa, saabuun iyo biyaad ku maydhaa. Naftuna way uskagowdaa, macaasidiyo dunuubtaa uskagaysa, quluubtaa daxalaysata. Idan waxa lagu daahir yeelo nafta ee dhaqan xumo dhammaanteed, alakhlaaq asayi'a, waa wax u baahan in nafta laga daahir yeelo. Waxa ugu weyne lagaga daahir yeelaa ee soonku qofka ay ka daahirisaa waa dhaqan xumo dhammaanteed oo afxumo leh, oo laqwi leh, oo cay leh, oo maagis leh, oo wax walba leh, ilaa xad uu Nebigu ka leeyahay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bukhaari ku yaalla: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi. Qofka aan ka tegaynin warka beenta ah, markhaatiga beenta ah, qofka aan ka tegaynin iyo ku dhaqankiisa, falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Ilaahay dan kama aha markaasi inuu qofkaasi cunadiisa iyo biyihiisa inuu iska daayo, dan lagama leh. Yacni xumihii awalba xaaraanta ahaa waa inuu Ramadaan markaad soo gasho xaaraannimadiisu meel durugsan kaa gaadhaa, waayo waxaan waktiga kale xaaraan ahayn oo sida cunadii xalaasha ahayd iyo sharaabkii xalaasha ayaa lagaa joojiyey. Maxaad u malaynaysaa markaa kuwii waktiga kale xaaraanta ah? Si awgeed waxay yidhahdaan soonku taskiyada ay keento waxaa ka mid ah tahaaratu nafs aw taskiyatu nafs, in naftaada xumaha lagaga daahiro, dhaqanka xun, akhlaaqda xun, caadaadka xun, wax kasta oo diinta khilaafsanaayo aad samayn jirtay inaad kaga guurto. Waxaa kaloo ka mida bay yidhaahdaan dabtu lidaara wataxakumi fi nafs, inuu qofku naftiisa hoggaankeeda qaban karo. Bini aadamka marar badan baa shahwaatu nafsigu ka tira bataan, waa in naftu iyadu hoggaamisaa. Laakiin xilliga Ramadaanku markay soo gashay, dadku soomo ee abaalistii waaweyneed la xidhxidho, shayaadiintii waaweyneed la xidhxidho, ee dadku xagga khayrka uu u dhaqaaqo, ee malaa'igta ay ku dhawaaqdo ciddii khayr doonaysa waqbil, kii shar doonaya u joogso.
Ee albaabada jannada la furo, ee kuwa naarta la xidho, waxaasoo dhamme waa wax qofka ku keenaya inuu dib u hanto naftiisa, inuu maamuli karo. Taas waxay keensanaysaa markaas naftoo la maamulaana waa halka koowaad ee qofka dadnimadiisu marka hagaagto. Walidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku tilmaamaya: laysa shadiidu bisurca, ninka xoogga badani maaha ninka legdinta dadka ka xoog badiya maaha, laakiin xoog badnidu waa aladii yamlik nafsahu cinda alghadab, buu nabigu yiri. Waa qofka naftiisa xakamayn kara, maamuli kara markuu cadhoodo. Waan cadhooday, dabeetana dhiish iyo dherigaba waan jebinayaa, macquul maaha. Saa awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam kii yidhi ila tali uu ku yidhi: laa taqdab. Markaasuu yidhi: yaa rasuulallah, ila tali. Haddana uu ku celiyey. Markaasuu nabiguna ugu celiyey: laa taqdab. Markaasuu haddana mar saddexaad nabiga yidhi: ila tali. Markaasuu haddana nabigu calayhi salaatu wasalaam ku celiyey: laa taqdab, ha cadhoon, ha cadhoonay. Waa adagtay qofka bini aadamka inaanu cadhoonin, laakiin maxaa looga dan leeyay? Waxay culamadu yidhahdaan waxa weeyaan markaad cadhooto sidii nin waalan hawdhaqan, maanku yuu kaa guuri. Haddaad cadhootay naftaada waa inaad xakamayn kartaa. Walidaalik ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya maqaasida soomka inay ka mid tahay: waida kaana yowmu sawmi axadikum, xadiiska saxiixeynka ku yaalla waxaa ka mid ah inuu nabigu yidhi: war maalin hadduu midkiin maalintiisii sooman yahay, falaa yarfuf walaa yaskhab. Rafath yuu la imanay. Rafafku waa afxumada, siiba warka ragga iyo dumarka dhex mara. Walaa yaskhab, yuu qaylini, yuu buuqin. Fain saabahu axadun aw qaatalahu balagu, hadduu midku caayo ama uu kula dagaalamo, waxaad ku tidhaahdaa buu nabigu uri: war waan soomay. Asalku muxuu ahaan jiray? Wajazaau sayi'atin sayi'atun milaha. Inta lagu geystay ila inaad geysataabaa asalkiiya, laakiin waktiga soomka waxaa la rabaa in lagu tababaro. Maadaama la rabo waktiga soomka inaad tababar qaadatid, waxaa lagu yidhi haddii lagu caayo, Soomaalida waxay idhahdaan labada qofka sooman baaba Soomaalida malaa cadho dhow. Waxay dhahdaan waa la hadli wuu sooman yahay bay kuleeyihin. Cagsiga yahay ma aha hala hadli wuu sooman yahay, qofka sooman baa inuu miyirka qabo. Saa daraaddeed buu nabigu wuxuu ina baraya haddaynu sooman nahay, war cunadii aad u baahnayd ee xalaasha kuwa ahayd baad ka tagtay, haweenkii kuwa xalaasha ahaa baad ka tagtay, meel kaloo xaaraana walba ahayd ha u gudbin. Saa awgeed buu nabigu wuxuu ina baraya soonka danta laga leeya inay ka mid tahay inaynu nafteenna baranno inaynu xakamayn karno, inaynu u talin karno oo maamuli karno. Walidaalika buu nabigu wuxuu soo gaarsiiyey haddii lagula dagaalamo, waxaad ku tidhaahdaa war waan soomanay. Haddii lagu caayo waxaad ku tidhaahdaa war waan soomanay. Waan soomanay macnaheedu waa maxay? Anigu dembiga iyo baabkaasoo dhan meel baan dhigay, raalli ha weeya. Haddaanad sidaa yeelin oo xaggana aad ka soonto, salaadana ka tukato, dhankana waxaad doonto aad ka samayso, aakhiro kuwuu nabigu caydha ku tilmaamay baad ka mid noqonaysa. Saxaabadoo nabiga la joogto, nabigu wuxuu ku yidhi xadiiska saxiixa ah: waar mufliska caydha ma taqaani? Barlaawaha kaan waxba haysanin. Markaasay yidhahdeen: dee barlaawuhu annagu waxaan u naqaanaa man laa dirhama lahu walaa mataac, mood iyo nool doona ninkaan haysan, ninkaan waxna u foofin, tuu kaloo la sarriftana haysanin, ee mood iyo nool doona lahayn, kaas baanu anagu barlaawo nidhahnaa ama caydh nidhaahnaa bay ku yidhahdeen Ilaahay rasuulkiisii. Kaas maaha buu yidhi nebigu, waayo kaasi berriba waa xoogsan karaa. Maalin baa jirta haddaad caydhowdo aan jaanista baran jirin. Iminka hadday xoolo kaa lumaan, waxaa laga yaabaa inay haddana mar kalena soo geli karaan ama farsamo kale hadday iman karto. Laakiin caydhnimadani waa caydhnimo aan waxba damba la dhaqan karin. Waa goob markaad timaado haddaad caydhowdo aan waxba kugu hadhayn. Si awgeed buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: war caydhu ama barlaawuhu ama mufliskaas kaan waxba haysanin waxa weeyaane ummadayda ka midi mid qiyaamaha yimid isagoo salaad iyo soon iyo zakaba soo sameeyey, arkaantii buu sameeyey, Laakiin taa waxa uu la socday, wuxuu yidhi buu Nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, isagoo kan caayey oo kan qadfiyey oo kan xoolihiisii baatil ku cunay oo kan dhiiggiisii daadiyey oo kan garaacay, isagoo aan waxba xakamaynin ayuu yimid. Kaa maxaa ku dhacaya? Waxaa la yidhi waxoogaaga ajarkee uu helay marka hore kuwan baa loo qayqaybinaya, mid beyntiisa laga siinaya, laakiin dadkii weli barh baa tuban, ajarkiisii yaraana wuu dhammaaday, awalba ma buuray. Waayo soomku hadday soomkii nafta lay noqon weydo, ajarka laga helayaa buurmi maayo. Salaaddu hadday salaaddii fiicnayd noqon weydo, ajarka le waayo hadday salaada fiican tahay, iyadaa celin lahayd ba inay xumaani kaa dhacaan. Oo ina salaata tanhaa cani ilfaxshaa'i walmunkar baa Ilaahay. Salaadda xumahay dad ka reebtaa, laakiin kan xumihii kamay reebin, ajarku helaya markaa waa yeeli. Zakadii baa lamid ah. Sidaa awgeed baa wuxuu Nabigu yidhi xasanaadkiisii baa loo qaybinayaa dadkan uu dhacay ee maagay ee caayay ee laayay ee xantay ee beenta u sheegay ee xoolahoodii cunay ee wax kasta u sameeyey ayaa loo qaybinaya ilaa iyo wixiisii madhaan. Soo maydaan arag dadka qof daymoobo oo dadkii daynta ku lahaa intaysa soo tubaan wixiisa loo qaybiyo, oo haddana weli qaarduwan inaan dayntoodii la siin. Wuxuu Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, markaas xasanaadkiisu markay dhammaadaanna dunuubtii dadka la miisaamayaa in u dhiganta isaga lagu raraya, isagaa dembi kale lagu sii raraya, kiisiiba uu ku raraya. Idan soomta danta laga leeyahay waxaa ka mid ah ee ugu weyn waa kacabsi. Waxaa kaloo ka mid ah inaad barato naftaada inaad xakamayn karto oo macaasida iyo dunuubta iyo waxa kale inaad ka soo koobi karto. Soomta danta laga leeyahay waxaa ka mid ah in la cidhiidhiyo dhulka shaydaanku maro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya shaydaanku majra dam, meesha dhiiggu maro, inuu dadka ka maro xidhiidhkuu la leeyahay. Garan mayno nooca ay tahay biologically, laakiin ilaa nabigaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu bini aadamka sidaa ugu xidhan yahay ee ku cidhiidhiya buu nabigu yiri meelaha dhiiggu maro, majra damka, meelaha uu shaydaanku isla soo marayo ku cidhiidhiya. Oo see loogu cidhiidhiyaya? Qofku mar kasta oo uu cunnada iska yareeyo, nafta wuu kontarooli karaa, shahwaadkiisu way yaraadaa, dhibtiisu way yaraan kartaa. Laakiin siyaamku markaa wuxuu nabigu ku tilmaamay xadiiska saxiix ku yaalla, asiyaamu junna, soonku waa gaashaan. Gaashaanku waa shaygan la ysaga dhigo ee warmaha iyo waxa kugu soo socda aad isaga dhigto. Dabeetana nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, soonku waa gaashaan. Muxuu gaashaan ka yihi? Dunuubtuu gaashaan ka yihi, cadaabul aakhir buu gaashaan ka yihi, cilalka iyo xanuunaduu gaashaan ka yihi ka dhasha cunadan dheeraadkee la cunayo. Waa nasiino aad nasiinayso macidadaadii iyo calooshaadii iyo systemkaagii, digestive systemkaagii oo dhan oo nasiino helaya. Idan qasdiga waxaa ka mida baynu markaa leenahay loo soomo in shaydaanka majaalidiisa la cidhiidhiyo, macnaheedu yahay in cunnada la yaraysto. Innagu marar badan waxaan is leeyahay cagsigaynu u shaqaynaa. Reeruhu soonka iyo bisha aan soonka ahayn kee bay biil badan yihiin? Mala soonka biil ku badan yihiin. Marka waxa weeyaan soonka cunadeeni badatay miya? Soonka waxay inay cunadeenu yaraato, waxaad cunaysaa inay yaraato. Haddii laakiin aad timetable ku bedeshay, waktiga wax la cunun haddaad bedeshay oo intaad maalintii afka xidhata habeenkii laakiin aad sidii dameerka wax u cuntid, dee waxba badan isma bedelayaan. Calooshiiga qaadku taagantii siiba waxay ahayd bisha tan waxaad cunaysaa inay yaraadaan. Bishan in miisaankaagu kordha may ahayn, in miisaankaagu hoos u dhaco ayay ahayd. Bishan waxay ahayd jidhkaagu baruurtiisa inuu cuno, inaad gaajada dareentid. Wa ilaa hadday dheragtu sii badanayso, weli maqaasidii soonka rasmiga ahayd maynan gaarin. Walidaalika uu Nabigu calayhi salaatu wasalaam dhallinyarada markuu la hadlayay wuxuu ku yidhi: dhallinyarada ciddii guursan karta ay guursada. Yaa macshara shabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj.
Ninkii wuxuu ku guursado helayow, wuxuu Nabigu dhiirigeliyey in la guursado oo qofku shahwadiisa uu guto, si xalaala u guto. Haddii taa la waayo oo aanay weli isugu kaa toosin wixii aad ku guursan lahayd, xal kale ma la hayaa? Haa, Nebigu xalka kale uu tilmaamay waxa weeyaan: waman lam yastatic facalayhi bisawm. Ninka aan awoodintaasi ee haddana shahwadiisa ay kacsan tahay, ha sooma baa la yidhi. Haddaad gaajooto, danbaad u seexan, waxba soo geli maysa. Idan soonka maqaasidiisay ka mid tahay. Fa ina lahu wijaabu, Nabigu yidhi. Soonka waxaad ka helaysaa dhufaannimo, waxaad ka helaysaa in shahwadaadu jabto uu gurigaagu yaraado. Idan kii aanay soonku markaa waajib ku ahayn, haddii sidaa lagu yidhi wakti aan soon ahayn, qofka sooman ee bisha u soo gashay waa inuu cunada iska yareeyaa, waa inuu luqaymaadku dhabarkiisa ku toosista uu cunaa. Saa awgeed bay culimmadu waxay idhahdaan, siyaamku bay idhahdaan waa lijaamu lmuttaqiin, waa xakamaha dadka cabsida Alla u saaxiibka ah, wa junnatu lmuxaaribiin bay idhahdaan, waa gaashaanka ragga dagaalyahanka ah ee shaytaan raba inay iska celiyaan, wa riyaadatu alabraari waalmuqarabiin, waa tababarka ama riyaadada uu samayn karo dadka abraarta iyo Ilaahay kuwa u dhow, Ilaahayna waa miduu jeceliyay bay ku tilmaamaan. Waana sir u dhaxaysa Alle iyo addoonkiisa. Ayuha alaxiba, maqaasida soonka waxaa ka mida bay culammadu yidhaahdaan istishcaar macaanaati almuxtaajiin, inaad dareentid walaaladaada baahan baahidooda. Dadka waxay cunaan ba waaye iyagaan soo baahay ee muslimee kula degan, agagaarkaaga degan, dareenkoodoo kale inuu ku qabto. Bini aadamku inta badan shayga markuu tajribeeye isagu ayuu xanuunkiisa arkaa. Maxay Soomaalidu yidhahdaa? Diganimaan ku guban bay maxay sheegaan? Yani haddaad ku gubato mar digacagaa la gasho, dib ugu noqon maysid, hataa mar dambe dabkaa u dhowaan maysid. Macnaheedu waxa weeyaan wax aad tajribaysay adigu practically aad u aragtay. Ilmaha yaraa dabka ka weeca haddii maanta o dhan aad ka weecan, laakiin hadduu maalin farta loo saaro ama uu taabto, waxaa laga yaabaa inaanu dabka dib ugu dhowaanin, waayo kuleylkiisu dhadhamiyey. Waxaa la mid a qofka muslimka ah, waxaad dareemaysaa dadka walaalada ee kula nool ee dumar iyo carruur iyo odayaal iyo dad baahan leh ee sanadkoo dhan iyaga ay soonka u tahay u tahaysata, sanadkoo dhan iyagu cunadu ay gabaabsi ku tahay, inta wax haysata. Walidaalika baa culammadu waxay dhahdaan: ina alghaniya idaa daaqa tacma alami ljuuc, ka waxhaystaa hadduu dhadhamiyo bay idhahdeen gaajada kuleylkeeda, waxay keensanaysaa walaalada foqorada kale inuu u naxariisto. Maqaasida siyaamka laga leeyay waa weyn waxaa ka mid ah waa xamaamun lidunuub. Xamaamka waxaa la yidhaahdaa luqada Carbeed meelahan la tago ee laysku facsa ee laysku maydho. Xamaamaadku kuwa yarare guriga inoogu yaalla may ahaan jirin. Xamaamka waxaa la yidhahdaa meel gaar ah oo dad farsamo yaqaani joogaan oo lagu facsayo oo uskaka lagaa saarayo. Iminkana wadannada qaar weli waa leeyihin oo shaqaale dhaba adiga ku facsaya. Xamaamku markaa waa meel qofku uu u qastiyo marka uu rabo inaan uska ku hadhin. Caruusa iyo caruusada iyo dadkaas baa lasii geegeeyaa, meelahaasoo lagu soo dhalaaliya. Idan xamaamka kan waa xamaam loogu talagalay 11 bilood wixii kaa soo dhacay inaad iska reebto. 11 bilood wixii dunuub aad soo gelaysay inaad ku tala gashay inaad reebto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixiinka ku yaalla wuxuu leeyahy: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaba, qofka sooma Ramadaan iimaanan billah, yani isagoo Ilaahay rumaysan oo Rabbigii ugu dhowaanaya oo wixii Alla amray fulinaya, waxtisaaban, xisaabsanayan oo mukhlisa oo ajarkeeda rajaynaya, yani Ilaahay subxaana wa tacaala isaga wax kaga doonayaan dan kale lahayn, gufira lahu maa taqadama min dambihi buu nabigu yidhi. Man saama qura lama odhan, haddee u fiirso, Man saama gufira lahu ma taqadama min dambihi lama odhan. Waxaa la yidhi man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban. Labada shar baa ku xidhan, iimaanan waxtisaaban. Qofka alla rumeeyey macnaheedu waxa weeyaan waa muraaqabatullahi baa ku jirta, Ilaahay cabsidiisaa ku jirta. Wixii dembiya wuu ka weecanaya, wixii Alla faray wuu fulinaya. Waxtisaaban waa ajarto. Shaqada aad rabto in mushahar fiican lagugu siiyo, miyaad si xun loo qabtaa? Mise waxaad qabanaysaa adigoo isle itqaan ku samee, sida ugu fiican u qabo si aad u hesho maxay? Ajar ballaaran. Ixtisaabku waa Ilaahay subxaana wa tacaala baad kaga rabtaa. Labadaa shardi hadday leedahay, dembigiisa hore waa la dhaafaa. Haddana mar labaad uu nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: waman qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban. Qofka bisha Ramadaan kaca, salaatu leyl, salaatu taraawiix, salaatu tahajud, magaca doonta dhe, waxaasoo dhammi waa salaadaha la tukado cisho dabadi, salaad subax horteed, intaa inta ka dhexla la tukan kara, keli tuko ama jamac la tuko ama intaanad seexan tuko ama markaa dambe u soo toosoo tuko ama saqda dhexe tuko, waqtigaa doonta tuko. Habeenkaa intaa ninkii tukada bisha Ramadaan iimaanan waxtisaaban isagoo u tukanaya, gufira lahu maa taqadama min dambi, dembigiisaa la maydhaa, dembigiisii hore. Markaasuu haddana nabigu mar saddexaad wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: waman qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban. Qofka kaca ee salaadaas si tukada ee habeenkaa nooleeya, habeenka laylatulqadriga la yidhaahdo, kaana waa habeen Ramadaan ku dhex qarsoon, siiba 10-ka dambe, kaana oo iimaanan waxtisaaban u kaca, gufira lahu maa taqadama min dambi, dembigiisa la dhaafa. Idan waxay dhahdaan culammadu, Ramadaan waa xamaamun lidunuub, waa meel uu qofka muslimkii ku talagalo inuu dembiga iskaga soo maydho. Niyadaa haddaad rumaysan tahay, waad u sooman tahay inaad dembigii hore maydho, ma mid cusubaad gelaysa? Dadaad cay ma waxbaad xaman, ma waxbaad goobi, ma waxbaad dhicma, kii horaa buu ahaa qasdigaagu inaad iska reebtee, xaggaad mid cusub u gelaysa? Waxay keensanaysaa inaad qof feejig tahay oo wax kasta uu samaynayo hubinaya oo raba wixii uu hore u galay inuu iska reebo. Hamiga maqfiradu, in dembigaaga la dhaafaa, wax fudud maaha. Walidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista qaarkood wuxuu kaga warramaya, ama Qur-aankuba wuxuu ka warramaya, dad naftooda dhaafsaday si dembigooda loo dhaafo. Naftaba in kow laga siiyo ayuu aqbalay si maxay? Dembigiisa loo dhaafo. Adigana waxaa lagu yiri kuwan haddaad samayso dembigaagaa la dhaafaya. Maxaa ka mida? Masalan, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa jihaad ka warramay. Isagoo jihaad ka warramaya iyo jihaadka fadligiisa baa nin istaagay. Markaasuu yihi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, ara'ayta in qutiltu fii sabiili illahi tukafaru canii khataayaaya? Oo haddii Ilaahay dartii la ii dilo, dembigii ma iga hadhayaa, buu yidhi, dembigaygii ma la dhaafaya? Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: nacam, in qutilta fii sabiili illahi wa anta saabirun muxtasibun muqbilun gayra mudbir, gayru mudbir. Haa, buu nabigu yidhi, dembigaaga waa la dhaafayaa haddii aad dirirto adigoo sabraya oo dee aan cararayn, muxtasib ah oo aan magacii reerka iyo waddan iyo waxyaabaha inka loo dirira aan u diriraynay, liiclaa'i kalimatillahi u diriraya. Mujaahidiinta waxaynu naqaanaa kuwa reera kale laaya. Jihaadku waa nooc kale, kuwa maaha, waa kuwo kaloo Ilaahay Qur-aankiisa ku tilmaamay iyo sunnada nebigu ay tilmaamayo. Nibaa nebiga u yimo, wuxuu yidhi: haddaan u dagaalamo xamiya reerka inaan wax ka dhiciyo, fii sabiili illahi ma yihi jihaadkaygu? Markaasaa mid kale yimi oo wuxuu yidhi: haddaan u dagaalamo magacayga iyo geesinimada iyo ninnimadayda inaan muujiyo, fii sabiili illahi mata? Warar bay sheegeen. Wararkoodii oo dhan nebigu wuxuu ugu soo koobay: man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculya fahuwa fii sabiili illah. War jihaadka laga warramaya, buu nabigu yidhi, ninka u dirira Ilaahay tiisa inuu kor yeelayo, kaas baa ah, buu nabigu yidhi, fii sabiili illah. Ninka kale wuxuu leeyahay: haddaan Ilaahay dartii u dagaalamo dhinto, dembigayga ma la dhaafaya? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: Haddaad ku dhimato adigoo sabirsan oo aan cararaynin, muxtasib oo Ilaahay dartii unu dagaalamayo, dan kale lahayn, muqbilun hayru mudbirin, soo jeedo aan dhabar jeedinaynin, haddaad sidaa ku dhimato, dembigaagaa waa la dhaafaya, buu nabigu yidhi. Ninkiibu haddana nebigu u yeedhay, wuxuu yidhi: "Kayfa qulta? Bal ku celi wixii aad tidhi." Nebiga wixii dambaa u yimi. Markaasuu yidhi: "Haddaan dariro oo Ilaahay dartii u dagaalamo, dembigayga ma la dhaafaya?" Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, intii hore intuu ugu sheegay ayuu yidhi: "Daynta mooyaane. Fa ina Jibriil calayhi salaam qaala liya dalik." Jibriil baa ii sheegay daynta dadka waa kugu lahaanaya, dadka xoolahooda ha isku cuni. Haddiiba ay si uu kugu soo gashana, ku talagal inaad iska bixiso oo celiso, wa ilaa cidi kaa dhaafi mayso. Nebigu kii jihaadamay wuxuu yidhi: "Dembigaaga waa la dhaafaya, daynkase waa lagugu yeelanaya, daynkii aad qabtay waa lagugu lahaanaya." Maxaynu xadiidkan usoo qaadanay? Waxaynu usoo qaadanay nin ka fekeraya in dembigiisa la dhaafo. Qur-aankana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamaya saxaradii Nebi Muuse ka hor timi ee dabeetana uu sixirkoodii markuu buriyey Ilaahay rumeeyey iyo nebigiisii raacay. Fircoonkii meesha haystay wuu u hanjabay, waxaana ugu hanjabay: "Lauqadicanna aydiyakum waarjulakum min khilaafin uma lausallibannakum ajmaciin," buu yidhi. Gacmaha iyo lugaha isweydaar baan idiin jaraya, waanan idin salbinaya, tiirkaan idinku xidhaya dhammaantiin. Waa nin wax dili karana ninka hanjabaya, waa boqorkii dhammaaye waddankan dhan iska lahaa ayaa wuxuu leeyahay: "Waa idin laynaya, gacmaha iyo lugaha waa idinka guraya, waa idin." Maxay ugu jawaabeen marka? Qaaluu laa dayra, inna ilaa rabbina munqalibuun. Dhib ma jirta bay idhaahdeen, Ilaahay xaggii baanu qaban. Haddaad adigu na disho, meeshaad naga kaxaysay waa adduunka kane, Ilaaha Raxmaankaa dhankiisaanu u kacaynaa bay idhahdeen. Oo maxaa xaggaa jira? Innaa natmacu an yakfira lana rabbuna khataayaana an kunna awala almu'miniin. Waxaanu ka rajo qabnaa bay leeyihin in Ilaahay dembigayagii dhaafo, inaanu ahayn kuwii Nebi Muuse u hor rumeeye raacay. Ilahay inuu dembigayaga ku dhaafo. Kuwana maxay rabaan? Inay u dhintaan in Ilaahay dembigooda dhaafo. Idan Qur-aanka iyo sunnadu waxay nooga warramayaan dad naftooda u bixinaya si dembigooda loo dhaafo. Adigana wuxuu Nebi Maxamed ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad soonto adigoo muxtasiba oo rumaysan, habeenkii kacdid, Leylatulqadriga ilaalisid, dembigaaga waa la dhaafaya. Idan ayuha alaxiba, Ramadaan hadday soo gasho, waa maqaasida ugu waaweyn, danta ugu weyn ee laga leeyay bay ka mid tahay oo dembigaaga la dhaaf waayo, halis baa ku suganta. Waayo Nebi Maxamed iyo Malakul Jibriil baa midna u habaar, kii kalena aamiin yidhi. Habaarka Nebi Maxamed iyo Jibriilla aamiin leeyahay hadduu kugu dhaco, ka waran? Jibriil baa u habaaraya, Nebi Maxamedna aamiin buu leeyahy. Nebigaa mimbarka fulay isagoo aamiin, aamiin, aamiin leh. Waxaa la yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, sidan maad yeeli jirine, maxaa dhacay? Markaad mimbarka fuulayso aamiin maad odhan jirine, see wuxuu jiraa? Nabigaa wuxuu yihi: qaala lii Jibriilun calayhi salaam, Jibriil baa wuxuu igu yidhi: raqima anfu cabdin dakhala calayhi Ramadaanu falam yugfar lah. Sanka ha u dhaco ama afka ha u dhaco ama sanku ha gooroobo qof Ramadaan u soo gashay oo falam yugfar lahu, oo aan dembigiisa la dhaafin. Riwaayad kaloo xadiiskaasi ka mida wuxuu tilmaamayaa: uma insalakha qabla an yugfar lah, oo Ramadaan ka dhammaaday isagoo weli dembigiisa la dhaafin. Qofka noocaasa sankiisu ha gooroobo, waa habaar. Nebiguna wuxuu yihi aamiin baana noogu yidhi. Markaasuu haddana wuxuu Malakul Jibriil yidhi: sankiisu ha gooroobo midka agtaada lagugu sheegay kugu sallii waaye. Allahuma salli wasallim wabaarik. Nabi Maxamed inta la sheegay calayhi salaatu wasalaam ku sallii waaye, kaasina waa la mid. Markaasaa aamiin yidhi buu yidhi. Wuxuu kaloo haddana Jibriil yidhi: sankiisu ha gooroobo ama afka ha u dhaco, bal ha u dhacda weeyaane, midka labadiisii waalid soo gaadha ee ay janno gelin waayaan.
Yacni waalidkii baaqi u noqon waaya oo baarinimadooda janno ku geli waaya, kaasina afka ha u dhaca baa la leeyahay. Markaasuu Nebiguna leeyahy calayhi salaatu wasalaam, aamiin. Bale xadiiska qaarkood wuxuu ku tilmaamaya Nebigu Ramadaan ninkay sidaa ku dhaafta faqad xurim, inuu yahay mid hoogay inuu yahay. Idan maqaasida ugu waaweyn ee Ramadaan laga leeyahay waxaa ka mid ah inaynu dembiga iska maydhno. Qof xamaamkaa ku socda oo raba inuu uskag iska maydho, uskag miyuu ismariya? Maya, waa waxaad u socotayba inaad maydho. Idan Ramadaan waxaynu u soomaynay bee cibaadaadkan u samaynayna inuu dembi maydhno. Inaad hadhow dembi haddana Ramadaan gudaheeda inaad dembi ku gasho ma aha. Maqaasida soonka waxaa ka mid ah ee waaweyn inaad janno gashid oo weliba ajar weyn aad heshid. Ajar weyn haddaad hesho, maxaad gelaysaa? Boosaska sare jannada. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixayn ku yaalla waa ku tilmaamaya aakhiro dadku marka lasoo tubo albaabada jannada ee sideedda ah, qolaba inay albaabka geli doonto. Yacni dadku iyagoo muslimiina camalka wada sameeya ayaa haddana dadka qaar baa camal baa u badan wuxuu sameeyo. Yacni dadka barh ayaa salaadaadkoodu tiro badanyay, dadka barh ayaa gacantooda jannada ku galo, sadaqadooda iyo sakadooda iyo waxay la baxayaan tiro badan yihin, dadka barh ayaa jihaadkoodu xoog badan yahay, dadka barh ayaa soonkoodu xoog badan yahay. Waa cibaado marka hore muslimku waa wada sameeya, laakiin dadka barh baa ziyaado samaynaya. Baabkaasi uu badayo Ilaahay u furay, cidba Ilaahay baab buu u furaaya. Markaasuu Nabigu wuxuu tilmaamay: waman kaana min ahli siyaami duciya lahu, duciya min baabi Rayaan. Kuwii ka mid ahaa kuwa sooma, dee saxaabada bar baa ka mid ahaa la yidhaahdo gurigiisoo dabka shidaya haddii la arko in martiyu joogtaa baa la garan jiray. Yani say u soo badnaayeen, haddaad aragtaba maalin gurigiisoo dab lagu shiday, la filayo inuu maxay martay joogto. Ayaa bulbiid bay soomi jireen, Khamiis iyo Isniin bay soomi jireen, bil kasta saddex cashay ka soomi jireen, soonan tiro badan leh. Qofka laazimo soomkaasi markaas ee Ramadaantiisuna ay dee iyadu u horaysaba, waxaa looga yeedhaa buu Nabigu yihi albaab la yidhaahdo Rayaan. Rayaan waa harraateen, min array, waa cokanaanta. Albaabkaasaa looga yeedhaa. Abibakar oo Nabiga la joogay markuu albaabadooda Nabigu sheegay ayuu Abibakar yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, ma jiraa dadka mid albaabadoo dhan laga wada wacayo, mid walba kasoo gal la odhanaya? Markaasuu Nabigu yidhi: Haa, waxaanan rajaynaya inaad adigu ka mid tahay. Kuwaasi waa kamul, waa rag yar yar, waa dad tirsan. Saabiquuna saabiquun waa dad oo dhan maaha. Kuwa albaab walba ka geli kara waa qolo aan khayrka dhannaba looga dheeraynin, kuwaasi waa nawaadir. Laakiin cala alaqal dee habaab waayi albaabadaa sideedaa mid ka mid ah haddaad ku mintido, Ramadaantaa keenta. Darajaadkaa waaweyne, ajarka tirada badan Ramadaantaa keenta. Waa kuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam: camal kastoo bini aadamku uu sameeyo 10 laab baa la siiyaa ilaa iyo 700 laab. 10 laab yani haddii lagu laablaabo camalku waa maxay? Waa 100%. One baad, hal baad shil baad bixiso, shil kale lagu daray, waa 100% baa lagu siiyey. 10 laab macnaheedu markaa waa maxay? Waa 1000%. Ilaahay wuxuu bixiyey 1000% baa ugu yar. Waxaad timaadaba 1000 laab in lagu siiyaa ugu yar, ilaa iyo 700 ayay gaadhaa, oo Suurat Albaqara kuway ka warramaysay sumbuladii mid walba 700 ku taala. Laakiin ila sawmu buu Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam xadiidkan, soonka mooyaane inta kale oo dhan, oo soonka isaga see loo xisaabinaya? Fa innahu lii wa ana ajzi bihi baa Alla yidhi. Soonku anuu gaar ii yihi, anaana abaalmarkiisa bixinaya. Isagu kuma jira bay culammadu yidhaahdaan qaa'imadii ahayd Midiiba 10 laab baad leedahay, ama ilaa 700 laab baa iimaankaagu hadba intuu gaadhsiisay baad leedahay. Soonku isagu qaacidada uu ka baxsay, waa qaacido gaaruu leeyahay oo ah Ilaahay unbaa yaqaana inta lagaaga abaalmarinayo. Mufasiriinta bar baa ku fasira aayadda Qur-aanka Ilaahay leeyahay: "Inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab." Saabiriinta halka waxaa loo jeedaa bay leeyihin saa'imiinta. Ayuha alaxiba, darajaadka ugu sarreeya lagu gaadhaa, waana kii qisadii Nebigu uu tilmaamay, labadii nin ee soo wada jihaad tegay ee midi shahaadada helay, shahiidka noqday, ee kii kale sanad sii noolaaday, ee kii kale xanuun caadiyii dilay, ee dabeetana riya saxaabigii ay la joogay uu ku arkay. Riyadaasi waxay sheegaysaa labada nin kii dambeeyey jannada laga horfuray. Labada nin shahiidkii inuu ku ka dambeeyey inuu jannada ka horgalay. Dabeetana qisadii dadku way yaabeen, ninkan shahiidka dhaafi karaa muxuu samayn karaa? Nebiga markii loo sheegay wuxuu ku yidhi: "Warnagu ninka miyaanu sanad ka nolol dambaynin?" Haa bay yidhaahdeen. Oo sanadkaa uu ka dambeeyey miyaan Ramadaan soo gaarin oo aanu soomin buu Nebigu yidho salaada tukan? Markaasay yidhaahdeen haa. Soo masaajidkana intaasoo salaada kuma tukan? Markaasaa la yidhi haa. Sanadkan soomuu tukanayna? Haa. Wuxuu Nebigu yidhi: labada nin waxa u dhaxeeya cirka iyo dhulka inta isu jiraan in leeg baa udhaxaysa jannada meesha kala gelayaan. Yani ninku ninkan wuxuu ku dhaafay, kii hore waxaynu leenahay jannaad ku galaysaa, kanna waxaynu leenahay darajaadka sare ee jannada waxaad ku helayso waxaa ka mid ah soonka kan oo aad u dhaganugulaato. Maqaasida soonka waxaa ka mida bay culammadu yidhahdaan ximya tabiiciya. Ximyadu waa dadkan cunnada laga soomiyo caafimaad daraaddeed, waa ximyo dabiiciya. Dunida aynu maanta ku noolahay waxay yidhaahdaan dadka buurnida ka cabanaya waxay ka tiro badan yihiin dadka gaajada ka cabanaya. Waa casrigan dambe. Nebiguna min calaamaati alqiyaama simna baa ka mid ah, baruurta ka mid ah, dadku inuu buurbuurtaa. Yacni baruurnimadu sida ceeb ma aha, laakiin mujtamac oo dhami dadku inuu buurbuuraada waxay ka mid tahay buu Nebigu leeyahay calaamaadka qiyaamo inuu soo dhow yahay. Casrigan aynu joogno waxay idhahdaan obesity, buurnida, cabashada dadka ka cabanaya dhibta ay ku hayso ayaa waxay ka tiro badan yihiin bay yidhaahdaan dadka gaajada ka cabanaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam sideedaba wuxuu inoo tilmaamay: "Maa malaa ibnu aadamu wicaaan sharan min batni." Reer Nebi Aadam weel ka shar badan calooshiisa ma buuxiyo. Weel aad wax ku gurto wax ugu shar badan calooshaada buu Nabigu leeyahay. Waadna see loo noolaanaya? Nabigu wuu tilmaamay saa loo noolaanaya. Wuxuu yidhi: "Bixasbi ibni aadama ukulaatan yuqimna sulba." Qofka bini aadamkaa waxaa ku filan wax yaroo la cuno oo uu dhabarka ku toosisto. Yani cunnada laba sababood baa loo cunaa. Maraad kortid baa loo cunaa. Ninka dhallinyarada carruurta ahi hadduu xataa cunno cuno, dee waa qof korayo, jirkiisaa socda, lafihiisaa dhismaya, kor buu u socdaa. Laakiin korista sare markay istaagto, haddaad sidii u cunto, xaggaad qabanaysaa? Xag iyo xaggaad u soconaysaa unde kori maysidii laylo koritaanka u dhammaaday. Marka xaggaad qabanaysaa weeyaan, waa dhinacyada kale u soconaysaa. Saa daraaddeed Nabigu wuxuu leeyahy: cunno waxa kaaga filan inaad dhabarka ku toosisato. Fain kaana laa maxaala, wardadow haddaydan cunnada daynayn, yaraysta buu marka hore Nabigu leeyahy. Laakiin haddii aad taa diiddo oo kollayba aad leedahay maya, waa uu cunnada waan u baahnahay, fa thuluthu lidacaamihi wa thuluthu lisharaabihi wa thuluthu linafasi. Nabigu wuxuu yidhi: caloosha saddex meelood u qaybiyo, meel cunno ku rido, meella sharaabkaaga biyaha iyo waxaad cabaysa ka dhigo, meel ka neefsan buu Nabigu leeyahy. Caloosha miyaa laga neefsadaa? Ha, waa laga neefsadaa. Hadday calooshu buux dhaafto, diaphragmka, xuubkan yare sababkii caloosha udhexeeya kor u cadaadinaysaa, dabeetana waad cifanaysaa. Xoolaha soomaydan arag markay dhergaan inay ganac go'aan, inay neefta ku dhigto, waa sababkaad cadaadinaysaa weeyaan markay ballaceedu uu tiro bato.
Haddaba Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Wa an tasuumuu khayrun lakum." War inaad soontaan, soom baa idiin khayr badan ba ayaa la leeyahay subxaana wa tacaala. Soom baa idiin khayr badan. Dee maantana cilmigan bini aadamku uu gaadhee cusub waxay sheegayaanba jidhku dib u soo noolayntiisa, autophagy waxaana ku sheegaan. Yani nin baaba ku qaatay Nobel Prize 2016-kii baan malaynayaa, Japanese. Ee jidhkaagu wixii gaboobay baa dhimanaya markaad soonto. Weliba waxaa gaboobay dhintay spare parts buu ka dhiganaya, oo meelaha kale uu uga baahan yahay ama wixii kale uu cusboonaysiinayay ayuu isticmaalayaa, qashinkuna wuu ka baxaya jidhkaaga. Marka jidhkaaga inta gaboobay, unugyad gaboobay, unuga gaboobay bay yidhaahdaan, wax soo saarkiisaa yaraada, wuxuu qaadanayaana wuu badan yahay. Marka consumption tiro badanna wuu kugu hayaa, waxtarna kuma hayo. Kuwaasoo dhan bay soonku ka takhallusaysaa. Walidalik baa iminka waxay yidhahdaan waxa fiican bay yidhahdaan caafimaad ahaan intermittent soomka ay yidhaahdaan, soomka 16 saacadood inaad soomantay bay yidhahdaan, sideedna inaad waxto. Dee gaaladu iyagu Ilaahayna ugu dhowaanayaane waxay yidhaahdaan maalintii 8 saacadood, matalan subaxii 8 oo kale haddaad bilowdo, 8 saacadood marka lagu daro 16-ka oo kale, 4ta galabnimo kale cunno jooji, intaa dabo oo dhan gaajaysna bay leeyihin, caafimaadkaaga ku jira. Soonka dadku maanta bini aadamku siyaabo badan qurux bay u soomaan. Naagaha soogsoogan iyo kuwan ay yidhaahdaan waa fashionka, waa la soomiyaa, cunadaa laga mamnuuca. Kuwan haysta waa dadaan xorriyad haysta, kuwan haystaba cunada iyo wax walba u diida, waa la soomiyaa. Waxaa loo soominaya inay qurux badato daraaddeed, inay dhuubato, array baruur yeelan. Qaar dee idiraabaadkan iyo waxbay u soomaan. Soonka maanta la soomaa waaba macno badan yihi: soom siyaasiya, soom caafimaada, soom quruxa, soomkana. Laakiin inaga Ilaahay bil cibaadaa buu ina siiyey oo waxoo dhan inoo noqonaya bil cibaadaa. Marka waxay yidhahdaan waa ximya dabiiciya bay yidhahdaan, waa qaab qofku jidhkiisa caafimaadkiisa uu u soo noqdo. Xanuuno badanna waa lagaga dawoobaa bay dhakhaatiirtu inoo sheegeen. Sumo badanna jidhka wuu ka saara, xanuuno badan oo qalbiga ku dhaca. Oo idinkii maqlayeen beri dhaweyn Doctor Maxamed Xasan oo ka warramaya caafimaadka wadnuhu inuu ku jiro cunadoo la yaraysto oo lahaa 24-kii saacadood anigu mar baan wax cunaa. Waa dhakhtarka wadnay magaalada baa. Idan inaad soontaa caafimaadkaagaa ku jira, subagaa kaa yaraanaya, baruurta kaa yaraanaysa, unugyada gaboobaa kaa dhimanaya, jidhkaagaa dib u cusboonaanaya, caafimaad oo dhan. Xanuun oo dhan wuxuu la socdaa dheregta tirada badan. Dadku intay dheregtoodu badatay baa xanuunadoodu batay. Dadku intay cunaday cunaan yaraayeen, dee waddankeenu eego goorma xanuunku inagu badan. Bergii reer baadiyaa la iska haya, wax badan aan la cuni jirin, dadkaba xanuunada ku dhaca afar shan bay ahaayeen. Oday waayeeloo Soomaaliyeed baa yidhi: "Anigu waxaan soo gaadhay dadkoo afar xanuun ku dhacaan oo labana lagu ducaysta, labana laga ducaysta," buu yidhi. Ilow daaf iyo duuma nooga dhig, ilow daaf iyo yacni xanuuno fudud baa dadkaba ku dhici jiray, way yaraayeen. Maantana dunida xanuunada oo dadka ku dhaca, dee waxay sheegaan kuwa imka caafimaadku 4000 oo xanuun baa la garanayaa bay idhahdaan. 2250 baa la daweyn karayaa ama daawo loo haya. 3750 xanuunoo maanta la garanaya daawoba loo haya. Waxaasoo dhamina waa un cillad bini aadamku uu sameeyey uu badan yahay. Cillad bini aadamku uu sameeyey, environmentku xumeeyey ha noqoto, calool la xumeeyey ha noqoto, waxa uu bini aadamku qasay ayuubay u badan tahay. Idan waxay leenahay maqaasidda soonka waxaa ka mid ah xataa maqaasid dunawi oo ah caafimaadkeena iyo danteena iyo dadnimadeennu inay ku jirto, inaad naftaada maamuli karto, caafimaadkaaga maamuli kartaa ku jira. Aakhirana abaalmarnadaa weyn baa ku jira. Xikamka ay culammadu taxaan soonka markay ka warramayaan aad buu tiro badan yahay, laakiin warku hadduu tiro bato, inta hore inta dambaa inta hore masaxda. Aan intaa ku dayno, aan soonkeenna hagaajisano, cibaado fiican ka dhigno, Ilaahay ugu dhowaano, cunnada iska yarayno, dunuubta kale ka baxno. Ha noqdo daaco bilaynu ku jirno, tadriibka iyo tababarkaasi bilaynu qaadanayna ha noqoto.
Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilah.